Ama dad waxa weeye Soomaalinimo kula jooga, waa dad calooshooda oo shaqaystayaala oo usoo shaqo tegey. Waxaan kusoo gabagabeynayaa waxaan kusoo gabagabeynayaa, war cadowga koowaade Soomaaliyeed waa Muuse Biixiyo inta ku xeeran. Cadowga gowda Somaliland waa Muuse Biixiyo inta ku xeeran. Cadowga Habar Jeclo waa Muuse Biixiyo inta ku xeeran. War waxa weeye dadku Ilaahay ha ka baqdeen. Waa arkaysaan abaarta dhexdiina boodhka ka kacaya, dalkaa roobabku rogeen, maanta ugu dambaysa annaga roobkiina hayay. Waxa weeye Ilaahayna intaa ka baqataan, Alla barya oo Ilaahay ka baqda oo Cali hambayaanu ina waalin Cali mayd qariye, Cali waxa weeye Cawr Cali sawir quute. Waxaan kaa ilaawiya halkan aan ka sheegay, Universal ba ayaa ruqsadii lagala noqday, ma garan?
Waay.
TVgii Universal ee doodan qabtay Oromada, ruqsadiibu Cali meyd qariye kala noqda.
Ay.
Waxa weeye dowladdii baa la caayay, dadkii lama caayina, dowladdii baa lagu kacay oo layimi hadda Oroma noo keentay.
Waay.
Marka ruqsadii baa lagala noqday TVgii Universal, ma shaqaynaysaan baa layihi, ma garata?
Waay.
TV-ga Universal kusoo tuko, kusoo tuko TV-ga Universal.
Horta waxaan ku eeg adeero
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan kuu sheegayaa TV-gaasi inuu xaaraam yahay baan kuu sheegaya. Ma xasuusataa dumar intay yimaadeen yidhi ka doodayo lahaa ninku hooyadii gurigayga ma keeni karo?
TV-gaas
Yani dhaqan xumada uu bahalkaasi wada TV-ga Universal.
Dadkii baa ka baxay, dadkii baa ka baxo, isaga waxba looma dirsado. Markaa suuq buu moodayaa, suuqii baa laga qabsadaa.
Marka Universalty haddii waa in nimanka haysta iyo qalabkoodaba la burburiyaa. Dhalinyaraynu u diraynaa.
Waa laga joojiyey shaqadii, waa laga joojiyey, ma garata?
Dhalinyaro. Waay.
Shaqadii waa laga joojiyey Universal. Ha lagu tukado, damaana lagu soo wada tukado maanta. Oroma inaan isku siijiyad ahayn, isku dad ahayn, isku dhaqan ahayn, isku waxa weeye kuwa inoo yimi isku diin ma nihin, waa gaalo ayayna daba wadaan. Ma garat?
Sax.
Oroma ciddii soo hadal qaadana lagu tukado. Kaa yareyne Ibraahim jirta lagu sheegaaye reer Yuusuf sheegtaay Jarmal joogaana waa garac. Annaka maaha una sheeganaya, waa ilmaxaaraan. Dadkao dhanna u sheega inuu ilmaxaaraan yahay, reer Yuusufna aanu ahayn. Haddaad aragto meel ku hadlaayo ii soo dira, komitigaan ugu sheegaya wuxuu yahay.
Waa aniga kuu soo diray.
Aad iyo aad baan ku salaamaya.
Aad iyo aad baad mahadsantahay adeer. Ugaaskiina waa kaa soo dhegaday. Ugaas mahigaan ilxidh, Ilaahu noo dah, noo daa Allahayow. Karkariye. Karkariyow.
Warhee.
Waa ku ii waran, ii waran adeerka Cali.
Waa nabad iyo khayr iyo caafimaad. Aad baan ii salaamayaa. Ugaaskiina halkaasaan ka dhegaysanayey, laakiin anigu
Hawlahaaga wado adeerow, dukaankanaa ka soo noqonaya, wado hawlahaaga.
Anigu in badan baan kaga duwanahay ugaaska. Mid iyo laba inaan ku taageersanahay baa laga yaabaa. Horta awalan Somaliland nidaam baa ka jira. Nidaamkaana ummadda Somaliland ee gaar ahaan Isaaq way aaminsan yihiin. Waxaanay ku aaminsan yihiin Garxajis baa dagaalamaya, waa sheeko hololooy baan u arkaa iyo fadhi ku-diriir. Waayo waxaa la eegaa markaa wax sasaan baa la eegaa markay waxaan ay dhibaatooyin ku dhacayo. Udug waxay leeyihiin, saxan saxay leeyihiin, waxbay dhadhan bay leeyihiin. Adeeg marka wax laysku daro suugo, basal iyo tamaandhe iyo xawaash iyo marka sunuunad baa ka soo baxdo, waxbaa shiilmaya. Waad odanaysa wallaahi meesha waxbaa lagu shiilaya. Somaliland wax ka dagaal oo ka uraya ma jirto. Ma beelaha iyagu isku dhacdhacay oo nidaam xumo ku dhacday, laakiin dhammaantood waxay ka siman yihiin in nidaamkooda ay maaragtay ay haystaan oo doorasho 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 una ay yidhahdaan noo qabo.
Muusena maalintu ka soo dhergo, Muusena maalintuu ka soo dhergo, Muusena maalintuu ka soo dhergo, waxa weeyaan wuxuu ayuunbu doorasho qabanaya. Taa micneheedu waxaan u leeyahay lawaan wax sukaysaaya, waxa weeyaan Somaliland intoodii badneed madax dhaqmeedkooda, siyaasiyiintooda, tijaartii ku tijaartay 32-kii sannadood, kuwa madax dhaqmeedka 32-kii sannadood madax dhaqmeedka noqday, kuwa siyaasiyiin noqday 32-ka sannadood, they know inaanay Somalilandna dowlad noqonayn oo adduunka la ictiraafayn. Laakiin mid bay og yihiin: wixii ay Siyaad Barre iyo dowladdii hore ay ku burburiyeen iyo dalkii civil warka soo maray inaanay dib ugu noqon karin, oo hadday dib ugu noqdaan inaanay yani dad dambe ku cusub, taajirku taajir cusub baa ka daba imanaya, madax dhaqmeedka madax dhaqmeed dambaa ka dhalanaya. Kuwaasoo dhan lama rabo. Taa labaad waxa aan la rabin oo iyadana markhaati madoona, haddii Siyaad Barre aanu ku khaldannay oo uu iska tegi lahaa oo aan mistakegaan galnay, waayo iminkana aanu khaldamaynaa? Muuse Biixiyo way iska tegi doonaa oo dalka iyo dadka nabadda ha looga dhigo. Waa fikirka meesha yaala aasaasiga, mid meelaha ka hororla ka aanu kaba hadlayo. Tan saddexaad waxa weeyaan reer inta madaxa saaraan oo yidhaahda annagaa ka mas-uula danta Isaaqa ama dan Soomaaliya, Somaliland waa iska Isaaq, ayaan u dagaalamayna, Muusaanu daaqada uga dhacaynaa. Horta taasina ma jirto. Markii horeba qabaayil baa layihi, waxaan waa system, waa la sii abuuray, waa loo sii dhigay inaanay inta la isqabsado qarannimo ummad ay against regime ku noqdaan. Taa waa laga shaqeeyey. Taasina 32 sannadood ka hor ayaa laga shaqeeyo, markii la yidhi waa markii Habar Jeclo, waa markii Habar Awal, waa markii Garxajis, waa markii Habar Cafaan, waa markii. Marka waxaa laga shaqeeyey kuwa hareerahana la yidhi la dhaafano ka socda dadeygii lalahaa Warsangeliga waar waa raashinuun bay naga cunayeen iyo lacag bay naga cunayeen. Yani xataa dadkii may fikirin oo may odhan wareedhaha dadkan de maaha dad ka yimid Bangladesh ka yimid oo dunya noogu yimid, dal iyo dad bay leeyihiin, waddankay leeyihiin, waa maxayna hayna dhaafeen. Waa janankii dhammaa ciidankii lagu casleehayd, waa la iska qoslay. Marka Somaliland siyaasadeedi ma in lagu sheekaysto oo shaah lagu cabo oo halkaa laga xaaftamo oo la yidhaahdo walaahi inaan yeelayn, walaahi Muuse. Tan labaadna uu Jabuuti uu tegayo, war Jabuuti Soomaali weynna uma tegayo. Xasan Sheekhna Soomaali weyn diyaar uma aha, Muusena diyaar uma aha, shacabkana diyaar uma aha. Shacabkana waxaa lagu sii seexinayaa arrimihii Somaliland iyo Soomaaliya wadahadalkoodii ayaa sii soconaya. Weliba maanta balas bay noqoto, waxaa la odhanayaa arrimihii Khaatumo iyo Somaliland ayaa maaragtay laga wada hadalsiinaya. Dadkan saaqaana still caqliyadooda ee waxyaalaha jaahidka waxa ka dhaadhacsan Khaatuma idinku soo noqonaysa. Waar heedhaha dee qabiil baa tahay, adigaa raba inaad go'day. Horta markaa madba maxaa laysku haystaa? Maxaa see laysku soo noqdaa? Adigu waxaa tidhi adaa geligaa yidhi dowlad gooniyaa noqonaya oo intaanan Soomaali la fadhiisan, dastuur idinka dhexeeyey, dowladnima idinka dhexaysay ay si fiican loo kala bixin ayaa dastuurkii adigu ama xoogkii waxaad qaadatay, sharcigii baad gacanta ku qaadatay. So adiga oo Soomaali ku jira waa halkaa ka martay oo tiri cidna uma joojinayo. Kan aad u yeedhanaysaana waxaad leedahay kaalayla cadhood oo dee iraac waan cadhaysanahay. Horta wax la isku haysto maaha isir. Haddana waxa taa ka sii lagu sii daray oo Isaaq ku sii daray afxumo. Wadigii arkaya Muuse intuu soo istaago ila koore nimankaa Baashe mid la yidhaahdo kan baarlamaanka haysta, iyagoo Dhulbahantuu fadhiyeen Warsangeligu leeyahay aabayaashiin awowyaashiin baanu dili jirnay haddaad Daarood tihiin, isagoo oo u jawaabaya miskiin yaroo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la yidhaahdo u jawaabaya. War heedhe, maxaa idinka kuwan miyaan Daaroodahan? Maxaad u ixtiraami weyday?
Markuu madaxweynahaagii iyo maamulkaagii iyo madaxdaadii sidaa u hadasho, ee wadaadadu sidaa u hadlayaan, oo madax dhaqameedka qaarkood afxumadaa ku hadlayaan, waryaa anigu waxaanan yeeli karin oo dameerkii go-aanu qaadanayn inaan ku qiyaaso qofka kalena ha qaato. Marka horta Somaliland iyo Isaaqa inta badan 70% nimankan maanta noloshan dambe Isaaqa dambe nooli waxaan loogula heshiinayn afxumo iyo mabda'an horta la aaminsan yahay. Tan saddexaad ee laleeyahay Soomaali weyn baa layihi. War Soomaali weyn 5 sannadood iyo 10 sannadood iyo 15 sannadood oo aan arkayna oo aan inta qiyaasi karayo looma soco, waayo sansaan bay leedahay, aragti bay leedahay. Let me tell you, waxbaan idiin sheegaya Sudaano, haddii ay kuwan leeyihiin 26-kii Juun baanu ka degnay Muqdisho, calankii annagoo wadna Soomaali baanu wadnay, waay maxay koonfurta madaxweynayaashoodu, dowladoodu ilay kurta lagama dheereyne inta ayagoo socdo diyaaradda, xataa haddaan u sheegin ay diyaaraddiioo socoto Hargeysa kasoo degto, war waayo, war madaxweynihii Xasan Sheikh baa jooga iyo dowladdii hayaa, war meel loo socdo ma laha, Muuse inoo geeya, aynu wada hadala, madax war meela aan u socda halkan aanu soo guurayna. Bal waayo waxay iman lahayd waa sidii waa qadiyadii ka dhacday Masaarida Asaadaad markii laga qabsaday Sinai, Carabtina gishgish noqotay, Suuriya la qabsaday, Jordan la qabsaday, wuu fekeray Carabna waa halkaasay maraysa, dalla waa lagaa haystaa. Waa markii Carabta xataa markaa waa kii diyaaradda qaatay, iyada oo diyaaradda hawada ku jirto oo Tel Aviv iyo Israa'iil gashay ayaa la sheegay inuu madaxweynihii Asadaad uu hawada ku jiro. Waa isku wada yani marka document wuxuu ku jiraa YouTube-kaad ka eegi kartaan qaabkii u tegey. Markaasaa la naxay oo la yaabay, waa lu soo degay, Maraykankii baa lala hadlay. Waa siduu ku keenay ee nabadgelyada, waa siduu ku keenay dalkiisa dib ugu soo celiyey geesnimada. War adiga oo Soomaaliya oo dowlad sheeganaya inaad qalankii federaalka haysatay ama qalankii Soomaalinimada haysatay, maxaa kuu diiday gobolkii kaa cabanayay iyo dadkii kaa cabanayay inaad madax madax aada u geshid oo aad waryaareen? Wallahi inaana meel loo socdo. I'm die for here, saaxiibaya. Anigu Soomaali baan i toogta, wallahi inaanu saaqna toogteen, waynu isla wada xishoon lahayn, waynu isla wada ooyi lahayn, waynu oo marka Soomaalinimada laga hadlay, that means waxa weeyaan koonfurtuna waxay rabtaa gamekan inay weligood ku noolaadaan.
Nacam. Weliba adeer idkuugu dare eege intaad kootarabaanka kula dhuumanayso ninkii ila waa idinka marba wada hadlaye.
Dee bay horta dhegeysanaada, waxa weeyaan nimankan koonfurtana holly waxa weeyaan war ayagaa nadiif. Horta ninkan aad Soomaalinimada ka sugaysid waa inuu gurigiisii nadiifiya. Ayagiiba qurunaha, ayagiiba qarannimada baabiinaya, ayagiiba yacni meel kasta oo seel lagu iibinayo Soomaalinimada. Horta marka hore waa inaad adigu sharaf, marka adigu wax kugu darsanayo, adigu sharaftaada dhowro, aragtidaada dhowro, dadnimadaada dhowro. Den waxaan leeyahay wallahi ninku sharaf iyo wanaag buu leeyahay. War ayagaan sharaf lahayn oo siyaasiyiintooda oo qabaayil bay u wada qaybsan yihiin oo dhib iyo dhibaatay ku wada nool yihiin. Male ma ihi inaan necabayo xumaynaya, anigu nin Soomaali weyn aan ahay, laakiin ma arko dad Soomaaliyeed oo meeshan ka soo baxaya oo yacni la odhan karo way ka fiican yihiin kuwa waqooyiga kuwa. Markaa taasina ma dhacayso. Nimankaa hal maanta jooga nin baa u dhowaa, ninkii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaas ayaa kursigiisana kuwa taasi dee akiifiyadii yarka. Laakiin propagandada dadkeena iyo ummadeena oo qabaa'ilada sida Majeerteenka iyo Isaaqu waxay ku tashadeen iyo Hawiyuhuba inaanu ninkaasi haddii ay Soomaalinima la iskugu yimaado oo kursiga xataa ka tago in ay maaragtay dadku sii jeclaanayaan oo qof iyo cod loo dareerayo oo koonfur oo dhami ay dooranayso qofta dadkeeda. Haddii shacabkeeda la weydiiyo, 80% isagay dooran lahay. Taasna si aanay u dhicin waa Mareexaan geel, waa madaxweyne Xasan Sheekh iminka nooli, waa ninkii geela soo qadayay, waa nimankii xataa gabdhahoodii intay dileen yidhaahdeen Fahad Yaasiin baa ayaa ka dambeeyey. War nimanka waxay samaynayaan suusaadhada inaan weli inaga nagama dhicin filmada noocaasa, filmadaas weli namay soo gaarin. Ya weli waxaynu ku ciyaaraynaa licib suqaar baynu ciyaaraynaa. So dadka sidaa u fekeraya Soomaalinimo way ka dheer tahay. Marka waxa weeyaan Marka ninkaasaa ugu dhowaa, ninkaasina hawadii baa laga saaray markii laga uriyey Soomaalinimo. Waaya ka kaale, Somaliland baa kuu soo noqotay. Somaliland waxa weeyaan mucaarid ma laha maanta. Halkaa Jabuuti uu joogaan weerista mucaaridka ime. So markaan leeyahay, war meeshan mucaaridna ma joogo, dadkuunbaa iska qaylqaylinaya, dadkuunbaa ishaysta, ayaguunbaa gaajo iskugu dhacay, ayaguunbaa tuhul isku wadalaayay. Dad soo wada baxayo, civil war gelaya oo ummad gelaysaana ma jirto. War waxaan oo dhan waa wax laga shaqeeyey. Iminka matalan ba, Suldaanow, hadduu roob da'ayo, dadka qaarkood de way ka guuraan oo waxay sameeyaan, maxaa la yidhahdaa, waxay sameeyaan, waa roob baa imanaya baa leeyahay, Suldaano, way ka guuro, biyihii bay qaadanayaan, xoolihii bay ilaashanayaan, ila roob baa soo socdee. Qaarna roobkii oo socda ayuu kusoo duldumaya. Somaliland anigu waxaan qiyaasay revolution ayaga dhex ka imanaya maaha, laakiin mid xag alla ka timaada oo iska baabaada oo iska dhaqa. Midda kale, waxaa loogu akrinaya caqliga dadka loo ciyaaraya de ee Maraykanka ayaa Berbere qaadanaya, waxbaa la kala horyaaraya. Warore Berbere waa iibsada, 25 sannadood ayaa la kala saxeexay. Dee goon niman Imaaraatiya haysta ama subcontract ha u geeyeen. Already baseka waa la gatay oo already waxa weeyaan xilligaas ciidamadu way joogaan. Maxaad khiyaaliga iyo weli dadkeeniiba ma jecla realitygeeda. Oo dadkani waxa weeyaan Muuse meel buu saaray, Ismaaciil Cumar Geele meel bay saareen. Waxaan dhaqaalaha leeyahay waa la gaajoonaya, waa la xumaynaya, waa man made weeyaan. Nin rag baa sameeyey dee dhaqaale xumada, rag baa sameeyey gaajada, rag baa sameeyey, Ilaahay muu samayn. Haddaba faati waxaana loogu talagalay inuu Dubbe aanu ku wareero, uu reerkiisa iyo caruurtiisa uu ku wareero, inuu nasabadiisa iibiyo, inuu waxa uu ku mashquulo, inuu yacni fekeri waayo. Laakiin haddii aad dhaqaalo yeelatid oo wax yeelatid, wax doodaa imanaysa, waxbaa imanaysa. Taas waa taa. Tan kale ee university baan aan isu taagaya. University ma aha inamada yaryar ee wiilkan iyo gabadhan qaadanaya programka soo istaagaya ee dooda furaya maaha. Waa ownerka. Ownerkana waxaa ka sarreeya waa qadiyad aynanu arkayn oo aynanu naga cilmi badan, naga aqoon badan, maxaa la yidhahdaa, naga dhaqaalo badan, naga xadaarad badan ayaa meesha ku jirta. Oo iminka university kama Garowe kama samayso, Dhuusamareeb kama samayso, Baydhabo kama samayso, Muqdisho kama samayso.
Xamar kama samayso.
Waay Hargeysa khaniisiin dooda khaniisiinta loo gelaya? Gabdha iyo reere iyo xaasaska iyo dumar isqabdanaya iyo rag isqabdanaya maxaa loo gelaya? Mar diimaha maxaa loo gelaya? Mar maxaa isiska loo gelaya?
Waxay tiya igu darayd markii ay keeneen barnaamijka carbinta lamaanaha. Mama soma ma dhegaysataa? Waxaa la yidhi, egeg, waa lagaa bixinayaa ninkiyo gabadh, inankiyo inantu markay isguursadaan bil ayaa lasoo carbinaya, maaskari loo soo xiraya.
Ha, waan ogaadee.
Soo maad ogeyn?
Oo lasoo tababarayo siday isku guursan ee u wada noolaan lahaayeen guriga.
Waa Hargeysa, meel kale hadda maaha, waa Hargeysa.
Waa Hargeysa, waa Hargeysa. Marka waxa weeyaan Hargeysana waa gobolada waqooyiga caasimadoodu weya, waa meesha maskaxdoodu taalay, irbaxnimadoodu taalay, ay wadaadadoodu taalay. Nimankii wadaadadaa baa kuu soo haray. Adeeg wadaadadaa kuu soo haray. Wadaadada Sheekh Dubba lagu yidhaahdaa, wadaad Dubbaa lagu yidhahdaa, masaajid baad haysataa, meel baad dad baa kugu xidhan. Intaasu kale kuma ekaatid, mashruuc baad leedahay, shirkadaad ku jirtaa, dhaqaalaad ku jirtaa. Marka waxa weeyaan haddii aad ruxruxaagu bato, haddii jaafajiriqaagu bato, waxaan kaa jaraya fiilooyinkaan kaa goynaya dhaqaalaha. Marka waxa weeyaan
Sidii ku dhacday, sidii ku dhacday Sheekh Siro, Sheekh Siro.
Ha.
Tii ku dhacday dee.
Waxa weeyaan shuyuukhda caalamka islaamka nin markiisa hore dhaqaalihiisa oo isku filaaday, xataa ka isku filaaday shirkaduu ku xirmaya. Marka diin iyo dhaqaalana isma galaan, diin iyo diin iyo dhaqaalana Isma galaan.
Wallahi isma galaan. Isma galaan. Walaa xawla walaa quwwata illa billah alcali.
Diintii hor Ilaahay oo tabliiq. Waxaad maqli jirtay sheekhaas waa tabliiq, kitaabku dhinaca ku haysta, kolba reer buu tegaya, waayo waxa weeye diintu hor Ilaahay buu socda. Laakiin diin shirkado leh, guryo leh, iminka Kenya, Ethiopia, Tanzania, Sheekh Umar, Sheekh Diris, wala iminka guri haddaad rabtid Kenya, Sheekh Umaad ka iibsanaysa walaaladii iyo reerihooda. Haddaba fahamtay, haddaad Hargeysa rabtid, sheekh baad ka iibsanaysaa dhul iyo bal adigu isku kay qabasii kitaabkii iyo businesskii iyo.